Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaa isticmaali doonaa qaybta marka Affinity Free. Hadda marka waxaa dejiyey WordPress. Saa ujeeda, marka websiteka waxaa ku jira marka inta marka yareed ee marka websiteka ku jirto. So websiteka WordPress markaa sameyso, qaybtan yar kuusoo qabanaya. Dabcan mar walbana wajahadan ayuu kuusoo qaban doonaa. Just waxaa weeyaan qaybta ugu horeyso websiteka qaybtiisa sare, qaybtan waxaa contentian ayaa ku jira. So websiteyada markii la sameeyo WordPress, page hore wuxuu noqdaa page loo yaqaano latest posts ama postiyadii ugu dambeeyey ee lagu soo qoray. Marka websitekaas ayaa kasoo muuqanaya. So marka websiteka markaa dhisaysid ayaad ka bedeli doontaa, waxaad ka dhigi doontaa home page inuu noqdo page ku horeeya. So postia marka posti oo default ah oo ku jira marka websiteka WordPress, mar walba la install gareeyo qaybtaas oo ku jira. So sidoo kale commentia waa comment ku jira mar walbo. So comment kalena waa liiwen karaya. So hadda marka waxaan sameynayaa qaybta dashboardka geli doonaa. Waxaan tusi doonaa marka dashboardka. Sidoo kale sharaxaad ayaan ka bixin doonaa dashboardka, kadibna basicska ayaan sii geli doonaa. Si marka dashboardka u gasho website walba marka WordPress lagu dhiso, waxaad leedahay /wp-admin ayaa dhihi doontaa. Qaybta sare ayaa waxaa dhehaysaa /wp-admin ayaa leedahay qaybta sare. So kadib enter ayaa dhihi doontaa. Kadib inta waxaad gelinaysaa usernameka iyo sidoo kale passwordka u sameysay. Kadib login ayaa dhihi doontaa. So qaybta marka WP loginka, maadaama website aad ku sameysanaysid WordPress, qof walbana u yaqaano in WP login WordPresska dashboardkiisa si loo galo qaybta loginka la aado, waxaa la sameyn karaa marka WP loginka in la qariyo. Waa intustana marka qaabka loo qariyo WP loginkan, si markaas haddii qofka WP login oo imaado loo jeedo page kale. Intaana taas u gudagelin, sharaxaadda cashirkan u soo laabano. Waxaan tusayaa marka qaybta u horeyso inuu yahay qaybta dashboardka. Qaybtan oo kale dashboardka soo muuqan doono. So waxyaalaha markaa iska xiri kartaa, inta badan waa la iska xiraa si professionally. So qaybtan oo kale dismiss iska leedahay. So qaybtaana laga xiraa marka screen options meeshay ku qoran tahay. Waxyaalahana marka tick ayaa ka qaadaysaa, tick ayaa ka qaadaysaa. Intaas markaasi waxaa reebi kartaa site health statuska, websitekaada ma lasoo weerarayaa iyo wixii lamid ah. So waxaa dhihi doonaa iyo xirinta. Qaybtan kale userka ka arkaysaa, waa dhigi kartaa. Soo kale log out ayaa dhigi kartaa. Sidoo kale qaybta waxaa ka arkaysaa postiyada. So postiyada markaasi dhammaan halkan ayaa markaasi laga maamulaa post walba marka website lagu soo qoray. So website walba oo WordPress lagu dhiso, qayb marka postiyo loogu soo qoro waa loo sameyn karaa. So marka post markaa ku darays, add post aa leedahay. Postiyada waa kuwaanaa. Markaad daleedaysidna dabcan trash unbaa lihi doonaa. So trash markii loo qaybta trash kuu galaya, markuu galana websiteka kama soo muuqan doono. Haddii tusaale gala hadda websiteka aad dib u booqdo, website waa kana, yani ma arki doono postii hadda markaas yaalay. "Sorry, but nothing was found", yani meeshaan waxba kuma jira ayaa leeyahay. So haddii marka trash uu galo, waa la soo celi karaa. Waxaa la dhihi karaa dabcan qaybtan restore. Sidoo kale si toos ayaa loo delete karaa, delete permanently ayaa la dhihi karaa. So qaybtan post markaa ku diraysa waa add post ayaa leedahay. Kadib post ayaad ku dari doontaa. So si gaar ayaan u baranaynaa, balse waxaa rabaa inaad tuso dashboardka oo aad si fiican dashboardka u fahantaan. Markaa login ahay, website qaybtan sare arkaya, dashboardka qaybtan waa ka boqon karaya. So add post markaa dhahdo, qaybtan postian ayaa ugu darsanaysaa. So dashboardka adaa u laabanaysidna inta markaas u laabanaysaa. So categories iyo tags waxa la uu leeyahay in qayb qayb loo sameeyo postias, postiyo khuseeya caafimaadka, postiyo dhaqaalaha khuseeya iyo sidoo kale postiyo khuseeya waxyaalaha markaa trending wax lamid ah. So media waxaa weeya meesha sawirada lasoo gelin doono website-ka loo isticmaali lahaa. Qaybtan waa pages website uu leeyahay. So pages badan ayuu yeelan doonaa. So qaybtan waa commentiyada, qaybtan waa appearance ama website-ka muuqaalkiisa. So muuqaalka website-ka waxaa la isticmaalaya wax loo yaqaano theme. Themeka wuxuu kuu suurgelinayaa inaad bedesho muuqaalka website-ka. Tusaale kale hadda website-kan wuxuu u muuqday sidaan oo kale, si fudud sidaas kale u muuqday. Marka waa bedeli karnaa anagoo marka isticmaalayna themekan oo kale ama theme kale kusoo darsanayno, anagoo ku rufinayno add theme wax loo yaqaano. Tusaale kale kana hadda waxaa samayn karaa inaan dhaho activate. Wuxuu qaadan doonaa muuqaalkan ayuu qaadan doonaa. Marka haddii ay maal qaybtan oo kale aan dhaho refresh, wuxuu noqon doonaa marka website-keeda muuqaalkaas ayuu noqon doonaa. Si markaasi easily qaabkaas ayaa loo bedelaa muuqaalka website. Marka theme waxaa la dhahaa muuqaalka website la dhahaa iyo qaabka markaasi uu muuqanayo. So pluginkana waxaa weeyaan waa waxyaalo markaasi wax qabanayo, shaqooyin qabanayo. Tusaale kale aan hadda waxaa rabaa websitekeeda in laga shaqeeyo qaybta inuu qarsamo. Tusaale kale waxaa rabaa qofka hadduu websitekeeda soo booqdo WP admin dhaho, marabo in loginka la geeyo, waxaa rabaa in page kale la geeyo. Qofka macni in la khaldaa rabaa oo aan u sameeyo meeshan magac inaan u samaysto aniga gaara oo aan ani bis aqaano, oo maadaama aan ahay qofka marka website leh. Waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha loo yaqaano plugins. So cashirka xiga waxaa ka dheedanaa so pluginkaas oo kale sida markaasi loo sameyn karo. Marka appearance waa muuqaalka hadda idin tusay, website muuqaalkiisa in la bedelaa loo yaqaana, halka pluginkana uu yahay waxyaalo markaasi shaqooyin qabanayo. So marka plugin marka soo dareen, add plugin ayaa dhihi doonaa. So qaybtan kale waa userska. Userska sida loo maamulo, sida loo soo daro arki doonaa. Sidoo kale website badan aan sameyn doonaa, hadday noqon lahayd website wax lagu barto, e-learning platforms, Website blogina iyo sidoo kale website news. Marka website walbo waxaa weeyaan userkiisa qaabka loo sameeyo website kale waa uu ka duwan yahay. Mid walbana waa arki doonaa. Sidoo kale qaybta basicskana waa ku sharxi doonaa hadduu alidmo. Qaybtan kale waxaa weeyaan tools ku jira. Toolsha marka waxaa qusaysaa markii wax lasoo import gareynayo iyo wixii lamid ah. Ugu dambeyn, qaybtan waa qaybta settingkia oo marka websiteka. Tusaale kale, qaybta waxaa ka bedeli kartaa websiteka magaciisa ka bedeli kartaa. Tusaale kale, waxaa dhigi kartaa Hirkaab. Inta waxaa dhigi kartaa Best Academy. Inta ayaa ku qoran kartaa. Waa tagline wax loo yaqaano oo qaybta sare hadda ujeeda websiteka waxaa ku qoran "My blog, my blog, my WordPress blog". Qaybta sare waxaa ku qoran "My blog, my WordPress blog" ayaa ku qoran. So marka qaybtaas ayaa laga wadaa. Marka Hirkaab Best Academy ayay isku bedeli doontaa. Qaybtan waa marka iconka website. Qaybtaas iconka favicon ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan kale waxaa weeyaan waa websiteka markaasi linkiisa. So hadhow marka qaybtan oo kale haddii s raacsaneen, s ayaa markaa raacsiis doontaa. Sidoo kale userka hadda aa u jirno, yani waxaa weeyaan waa user admin ah, laakiin qof walba markuu user aa u sameyso kale ama user haddii aad sameyso form user loo sameysanayo, wuxuu noqon doonaa subscriber. So iska ilaali marka meeshan inaad bedesho. Mar walba subscriber ha ahaado, yuusan noqon user kale. So qaybahan kale waxaa weeyaan datada ama yani taariikhda qaabkay noqonayso ay ka bedeleysaa. Sidoo kale qaybtan saacadda sida noqonayso. Sidoo kale meeshan waxaa ka bedeli kartaa waqtiga markaa weeka wuxuu ka bilaabanayo. So Saturday oo kale u bedeli kartaa. Monday sababtoo taa waa just jaalada, waxaa weeyaan Jimci, Khamiis umaahan, waa markaa Sabtiya, Axad. Marka that's why. So marka save changes iska leedahay. Marka intaan kale waxyaalaha muhiimsan waxaa kamid ah reading oo kale. Haddii tusaale kale aad sameyso website, sidoo kale page, home page aad sameyso, waxaa jira wax loo yaqaano page builders oo markaa pages lagu dhiso from scratch iyadoo laga soo bilaabayo. Haddii page, home page aad sameyso kale, page sida loo sameeyo waa baranaynaa. Qaybtan ayaa dooran doontaa, start page, kadibna pageka aad sameysay ayaa halkan ka dooranaysaa. Sidoo kale waxyaalahan kale waxaa weeyaan postiyada lasoo muujinayo, ilaa 10 post in lasoo muujiyo, wixii kalena waxaynay in lasii socdo. Sidoo kale itemska iyo wixii lamid ah. Marka waxaan rajeynaya haddarta inaad si guud aa fahanteen WordPress dashboardka. Mid mid aan u baranaynaa, mid walbana waa arki doonaa qaabka loo sameeyo. Sidoo kale website badan waa sameyn doonaa hadduu Alle idmo. Halkaas ayaa ku sami doonaa cashirkeena maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.